Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegayay in dagaal qadhaadh uu ka socdo bariga iyo galbeedka magaalada. Helista warar sugan oo ku saabsan dagaalka ka socda Laascaanood ayaa ah kuwa adag, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu baahinaya muuqaallo iyo sawirada maxaabiis la sheegay in lagu soo qabtay dagaalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagaga hadlay dagaalka saaka ka socda Laascaanood, waxaanay Somaliland ku celisay in ciidankeeda ay weerar ku soo qaadeen kooxa ay ku tilmaamtay argagixisay iyo huwan kale oo uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka, islamarkaana ay ciidanka qaranku guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxa ay qoraalka ku xustay inay xushmaynayaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale xabad joojintii. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kasta ilaalinaysaa xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu mar kasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood, isaga oo dhaadan xurmada bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuxuu cid walba xasuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ma aha markii ugu horreysay ee uu dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood intii lagu guda jiray bishan barakaysan ee Ramadaan, taas oo ah bil qiimo badan islamarkaana ku weyn guud ahaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay joogaan.